Wadamada Carabta iyo kuwa Bartamaha Aasiya ee taageera dowladda federaalk Soomaaliya ayaa go'aan culus ka soo saaray heshiiska badda ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya oo xadgudub ku ah madax-bannaanida Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta, kuwa Bartamaha Aasiya iyo Jamhuuriyadda Azerbaijan oo yeeshay kala fadhigii saddexaad ee madasha dhaqaalaha iyo iskaashiga ee wadamadan ayaa looga hadlay caqabadaha iyo fursadaha ku xidhan horumarinta iskaashi wadajir ah. Kulanka waxaa goobjoog ahaa wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carabta iyo xoghayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Mudane Axmed Abul Gheit. Xubnaha dalalkan ayaa xadgudubka Itoobiya kula kacday madax-bannaanida Soomaaliya ka soo saartay war-saxaafadeed ka kooban lix qodob oo muhiim ah, waxaana ka mid ah: 1. Wasiiradu waxay caddeynayaan in ay kasoo horjeedaan faragelin kasta oo lagu sameeyo arrimaha gudaha ee dalalka, islamarkaana waxa ay ku baaqeen in la ixtiraamo madax-bannaanida, midnimada, wadajirka dhuleed si waafaqsan axdiga iyo mabaadi'da Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamiga. 2. Wasiirada waxay si gaar ah u taageerayaan amniga, xasiloonida, midnimada, madax-bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxayna ku taageereen dowladda dadaalka ay ugu jirto ilaalinta madax-bannaanida Soomaaliya ee beriga, badda iyo cirkaba, sida ku cad qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay iyo qodobka Axdiga Jaamacadda Carabta, islamarkaana waxay ku taageereen dhismaha hay'adaha dowliga ee dalalka. 3. Wasiiradu waxay caddeynayaan in si buuxda ay u taageersan yihiin mowqifka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay heshiis beenaadka 1dii January 2024 wada saxiixdeen Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo maamulka Somaliland. 4. Wasiirada ayaa sheegay in heshiiskan is-afgaradka uu u taagan yahay ku xadgudubka bareer ah oo lagu sameynayo mabaadi'da sharciga caalamiga iyo madax-bannaanida wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, xiriirka deris wanaagga, nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka. 5. Wasiirada waxay muujiyeen diidmadooda ku aaddan heshiiskaas iyo tallaabo kasta oo sharci, siyaasadeed, ganacsi iyo mid ciidan ah oo ka dhasha, waxayna ku booriyeen dhammaan dalalka inay cambaareeyaan oo ay diidaan heshiiskaas. 6. Wasiirada ayaa sidoo kale diiday isku dayga looga faa'iideysanayo heshiis beenaadka si xaalad cusub oo siyaasadeed loogu abuuro Gacanka Cadmeed, xeebaha Soomaaliya iyo Badda Cas, taasoo muujinaysa khatarta dalalka Carabta iyo gobolkaba.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.